Xafladda qalinjibinta Macadulhuda.
Maanta waxaan u joognaa xafladdii qalinjabinta dufcaddii lixaad.
Maanta waxaa farxad weyn runtii ah inaan kala qayb gelayo mar kale.
Inaad ku dhaqantaan, naftiinna ku dhaqdaan, dalkiinna ku dhaqdaan, dadkiinna ku dhaqdaan.
سطرنا فيه صفحات من العطاء وتعلمنا فيه دروسا لا تنسى.
Dhammaan waan soo dhowaynayaa, waana u mahadnaqayaa Jimciyadda Huda.
Maanta halkan waxaan ku faraxsanahay inaan soo xidho dafcaddii lixaad.
وإذا حرم العبد العلم وبقي في ظلمة الجهل.
Shareecadii siday ahayd u qaadato, dee nejmi baad ahaanaysaa.
Waalidiintayna iyo macallimiintiinnana Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ardayda qalinjabinaysa dhammaantood waan u ducaynayaa, cilmiga ay barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco.
Macadka Alhuda.
Cilmigaasi layna soo baray waxaa loo baahan yahay inaynu sii joogtayno, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba martida qiimaha badan ee inagala soo qayb gashay xafladda qalinjibinta Macadulhuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Awalan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa inaga dhigay dad muslimiina. Mar labaadka waxaan halkan u mahad celinayaa marti sharafta aadka iyo aadka u qiimaha badan. Maanta waxaan u joognaa xafladdii qalijabinta dufcaddii lixaad ee ka qali bedelanaysa macadka Alhudaa faraciisa Boorama. Dufcaddani waa dufcaddii lixaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa inagu simay inaan soo gaadhno dufcaddii lixaadoo ka qalinjabinaysa macadka Alhudaa. Waxaa iskugu jirta arday shareecada iyo luuqadaba qalinjabinaya. Ardayda markaa shareecada iyo luuqadaba qalinjabinayay ee waa afar arday. Shan ardayna waxay ka qalinjabinayaan markaas qaybta luuqada, inta soo hadhayna waa qaybta shareecada ayay ka qalinjabinayaan. Macadka Alhudaa, sidaad og tihiin, waa macad lasoo aasaasay 2016-kii. Muddada intaa leeg uu soo jiray. Macadka Alhudaa wuxuu u taagan yahay nashrulcilmi, cilmiga shareecada inuu bulshada ku faafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii bilaabay hagajisaay siiyo, oo Sheekh Cabdallah Abiib ugu horeeyo iyo Sheekh Cabdinaasir iyo dhammaan culimmada reer Boorama ee aasaasayaashii ka mid a yagna, sida Sheekh Daawuud iyo Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Xaashi iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa halkan ka xusayaa marnaba la iloobi karin macallimiintii soo saaray midhaha aadka iyo aadka u qiimaha badan oo leylan wa nahaaran u taagnaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagana dhammaantiin haynii saaro. Waxaan aad iyo aad u xusayaa iskuduwaha diintii Awqaafta oo caasimadda Hargeysa xalay joogay oo saaka darteen soo kallahay. Macadka saddexda gelinba waa jira. Gelinka hore oo la soo galo 7da subaxnimo ilaa iyo 11-ka arday baa soo gala. Waxaa u raacsan maadooyinka shareecaday dhiganayaan, maadooyin waxaa ugu jira kuwii culumta maadiga. Arday markaa waxaa takharujaya culumtii shareecadana yaqaana, culumtii maadigana yaqaana. Habeenkii waa rag, galabtiina waa dumar. Gelinka hore waa rag iyo dumarba. Macadku waxau soo wadaa insha Allah waqti dhow waqtiyo kale oo cusub. Waxaana hadda bilownay qaybtii dadka waaweynida u gaar ahayd, way soo wada dhow yihiin insha Allahu tacaala. Mar dhow baan soo gelin doonaa baraha bulshadood kala socon doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maanta waxaa farxad weyn runtii ah inaan kala qayb gelayo mar kale ardayda ka takharujaysa ama ka qalin jabinaysa maxadkan shareecada ee Alhuda qeybtiisa Boorame, oo ah dufcadii lixaad ee ka qalin jabisa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa, mahadoo dhanna isaga ayaa iska leh.
Sheekh Faysal oo runtii insaan qiimo badana intaanu isbarannay Bartuu macadku maraayeyna kor uga qaaday, wax badan oo la taaban karo oo aad ku farxaysana keenay. Aad baan ugu hambalyaynayaa juhdigiisa, isagiyo walaalkii Xaashi iyo Cabdilfataax oo garbaha ka taagan oo aad ula shaqaynaya, iyo macallimiinta iyagana waan u hambalyaynayaa. Ardayda qalin bedelanaya macadka waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoontii aad barateen Alle subxana wa tacala ha idinku anfaco. Aqoontuna yani waxa weeyaan macluumad ma aha, qofku wuxuu urursanaya ma aha, laakiin waa wax la rabo qofku inuu ku dhaqmo. Inaad ku dhaqantaan, naftiinna ku dhaqdaan, dalkiinna ku dhaqdaan, dadkiinna ku dhaqdaan. Waxa weeyaan wax soo saar midhaha laydin geliyey idinkuna aad ku dadaashaan. Yacni Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dee markuu soo ururiyey, balliquu canii walow aaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تجنى الثمرات. نحمده سبحانه على ما أنعم وأعطى، ونشكره على ما يسر وهدى، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، الضيوف الأفاضل، المعلمون والمشايخ، الآباء والأمهات، أولياء الأمور والزملاء الطلاب، في هذا اليوم المبارك نقف وقفة فخر واعتزاز بعد عام الدراسي حافل بالجد والاجتهاد، سطرنا فيه صفحات من العطاء وتعلمنا فيه دروسا لا تنسى في العلم والأخلاق والصبر والمثابرة. إن الكلمات لتعجز عن تعبير عظيم الشكر والامتنان لمعلمينا الكرام الذين لم يدخروا جهدا في تعليمنا وتوجيهنا، فكانوا لنا قدوة ونورا نهتدي به. ولله در القائل في حقهم: قم للمعلم وقه تبجيلا.
Dhammaan waan soo dhowaynayaa waana u mahadnaqayaa Jimciyadda Huda. Jimciyad la dhaylsan karaya ma aha, waa jimciyad xagga waxbarashadana ku tafanuntay, meelo fara badanna ka jirta. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa walaalkay isuduwaha sharafta leh oo aan marnaba la iloobi karaynin juhdigiisii inta uu isuduwaha uu ka ahaa, Sheekh Xaamud Nadiif, iyo walaalada kale ee usoo kala dambeeyey Macad Huda. Ka jaamac ahaan minxo dhammaystiran ayaa qofka ugu horeeya, ardayadda ugu horeysa ayaan rabnaa inaynu siino minxo daraasiya dhammaystiran haddii ala yidhaahdo. Ardayda kalena waan soo wada dhowaynaynaa.
Maamulka iyo macallimiinta ardayda quruxda badan soo saaray inaan hal keli baan ku idhaaho oo aan leeyahay waa tabacdeen, tabciinniina hadda waa muuqdaa. Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala tabciinna ma khasaariyo, abaalkiinnana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo janno iyo meel qiimo badan.
Maanta halkan waxaan ku faraxsanahay inaan soo xidho dafcaddii lixaad. Kolley in badanna waan kala qayb galo, Ilaahay waafajiyey. Macadulhuda dafcooyin badan baan kala qayb galay, maasha Allah. Qoloka dafco kastaba faraxigaa ku jira maca nebiyiina wa sidiiqiin. Allah barakadaa mar haddaa ku jira, anna waa kala jebiyey. Walaalayaal, waan idin hambalyaynayaa. Hooyooyinka garab taagan na waan hambalyaynayaa. Hooye iyo aabba Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey beryihii hore anu dadaydaa hore aabbaha yar dadaali jiray oo malcaabadaagee iyo, laakiin zamanadan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhiibay haween, kitaabkii Qur-aankii buu fahansiiyey. Waa taa maanta halkaa aynu maraka naheen, maanta u baarigano hooyada iyo caruurteedii ay wada qalijabinaysaa. Waxaa kale oon Ilaahay u baryaa Guuleed inuu Ilaahay halkaa kor uga sii qaado. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen isgarab taagno.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay tabaca iyo dadaalka aad bixiseen halka aad ku soo gaadheen, marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaala jasihiisa iyo abaalkiisa Allah idin siiyo. Waalidiintayna iyo macallimiintiinnana Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله غيره ولا رب سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله أمينه على وحيه وخيرته من خلقه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وحجة على خلق أجمعين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. ثم أما بعد، أسأل الله عز وجل أن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا وقلبا خاشعا. ذكرنا في الدرس الماضي أن الله تعالى خلقنا لعبادته، ولا طريق لعبادة الله عز وجل على الوجه الذي يرضيه إلا بالعلم. وإذا حرم العبد العلم وبقي في ظلمة الجهل تخطفته شياطين الإنس والجن. لذلك قال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم.
Cilmiga aad baratay ee shareecada ah ha u qaadanin farsamo lagu shaqaysto oo lagu shaqo tego. Oo iminka waxa dhacda taqriibkan inagu dhacay, waxaa la yidhaha inanku mustaqbalkiisii maxaad u seejiseeneed, ma wadaadnimuunbaad barteen? Haamuuna xirfad kale lahayn. Way saxan tahay, xirfad kale inaad barataa waa sax, diintuna way ku amraysaa, laakiin shareecadu way ka sarraysaa. Inaad daaci noqoto ayay maaragtay loogu talagalay. Daaci noqo waad ka sarraysaaba ninka fiisigiska bartay. Marka reerkii haddaad cilmigii shareecadii siday ahayd u qaadato, dee najmi baad ahaanaysaa.
Macadku dee taayirada uu ku socdaay waa maamulka iyo macallimiinta, laakiinse ijiinka macadka waday 11-kaa sanno waa hay-adda Alhuda oo uu madax ka yahay sheekheenna Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, Sheekh Cabdinaasirna uga hooseeyo. Qofkaan dee u mahadnaqin dadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa 1001 jeer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Raggii macallimiinta ahaa ee ardaydaa soo saaray, ardayda aynu arkayna raggii soo saaray ee macallimiinta ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allaha ka siiyo. Ardayda qalinjabinaysa dhammaantood waan u ducaynayaa, cilmiga ay barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Si gaara ardaydii kelmadda ee hablaha jeedisay ee afka hablaha ku hadlaysay, Siciida, waxaan uga bilownay alqiraa'a walkitaaba. Ardayadda aad arkayseen sida u akhrinaysay, natiijadana waa la sheegi doonaa, Sheekh Xaashi baa sheegi doonaa, waxba ka hor dhici maayo. Waxaan uga bilownay alqiraa'a walkitaaba iyadoo da'deedu ay yar tahay. Maantana waad arkaysaan, waa dadkaan isleenahay qaybta hablaha oo dhan iyada iyo hablaha la midka ee dafcaddan ku jira way idinka dabooli doonaan. Aad iyo aad ayaan ardayadaasi u salaamayaa. Waxaa kaloo ku jirta hooyada la sheegay ee Hibo Khayre, fasalkao dhan bay hooyo u ahayd, inanteedii bay isla baxayaan oo ay wada qalinjabinayaan. Si gaaraan u salaamayaa.
Macadka Alhudaa faraciisa Boorama ku yaalla, maamulkiisa ugu horeeyo Sheekh Faysal iyo macallimiinta inta la shaqaysaba, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan ka mahadbalyeynayaa ardayda maanta ka takharujaysa, ka qalin jabinaysa macadka Alhudaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalya baan leeyahay. Ardayda ka kooban inama iyo hablaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco dhammaanteenba haddii aynu ku dadaalno ikhlaaska. Walaalayaal, meel kastaynu joogno, wax kastaynu qabanayno, ikhlaaskaynu ku dadaalno. Qodobka labaad ee asbaabta ka mid ah cilmigaad barateen idiin barakaynaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, akhduhu can ahlihi.
Ardaydaasi qiimaha badan leh, cilmigaasi layna soo baray, waxaa loo baahan yahay inaynu sii joogtayno insha Allahu tacaala, oo aynu macallimiinteenna aynu ka ag dhowaano, oo aynu cilmiga aynu sii dalabno.
Waayo, waxaynu iminka joognaa bilow baynu joognaa. Mar kastood culimmada xalqadaha iyo culimmada aad ka ag dhowaatana, cilmigaagu u biqlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannana waa kugu siinayaa. Man salaka dariiqan yaltabisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna.